Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kanina waa maqaal ka mida maqaaladii uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir soo gudbin jiray sannadihii horraantii 2000 ee aan halkan dhowrka maqaal idinkaga soo gudbiyey. Kanina kuwaasi ayuu daba socdaa oo ka mid yahay. Maqaalkan oo uu Fahad Yaasiin baahiyey 16-kii bishii Mey sannadkii 2005 waxa uu ciwaan uga dhigay Jabhadda Federaalka Kumeel Gaadhka ah. Waxaanu Fahad Yaasiin maqaalkaasi ku bilaabay sida tan: Daddilayaal kooxo badan ah oo kala duwan ayaa inta meel la isugu geeyey lagu yidhi, dadkaad dili jirteen sidaa dilka uga dayn lahaydeen ka arrinsada. Dadkiibay eegeen, dunidiibay fiiriyeen, iyagiiba haddana isdhugtay. Kolkaasay iska soo dhex saareen koodii daddilidda u bilaabay. Dunidiina waxay ku yidhaahdeen, waxaan dhisnay dawlad uu madax ka yahay macallinkii sixirka baray. Bulshaweyntiina rajo weyn ayaa gashay, armaaxal la helaa ayay is yidhaahdeen. Xaalkooduna wuxuu u ekaaday sidii laga sheegay oday matukade muddo dheer ahaa, kaas oo markii dambe masaajidkii galay. Wuxuu maqlay imaamkii oo leh, garbaha iyo gomadaha ha laysku dhajiyo. Ninkii dadka ugu dhowaa ayuu inta uu ku jeedsaday ku yidhi, oo maxay tahay sababtu? Ninkii waxa uu ku yidhi, shayddaanku inaannu ina soo kala dhex gelin ayaa sidaasi loo yeelayaa. Salaad bilaabihii oo yaaban ayaa yidhi, oo shayddaan hadduu tukanayo maxaa loogu diidayaa? Haddeer shacabku wuxuu xaalkoodu yahay sidii kuwii shalay nalaynayey, hadday dawlad noo dhisanayaan maxaa loogu diidayaa? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maqaalkiisan isagoo sii wata wuxuu yidhi, habeenkii ay doorashadu dhacday oo natiijadii la sheegay ayuu nin saaxiibkay ah igu yidhi, war bal warran. Waxaan ku idhi, waa inoo 5 sanno dabadeed iyo shir kale. Nin kale oon mar dambe uga qiseeyey hadalkaas ayaaba iiga sii daray oo yidhi, alla warli idaa, waar waa madaxaa ha ku furto, duqu intuu nool yahay meelna uma socdo. Sidaasi oo tahay, quluubtii waxgaradka Soomaalidu waxay guddoonsatay yaan laga hor iman dowladdan, hana la soo dhoweeyey, sababtoo ah wax la'aan wax xunbaa dhaama. Horaa loo yidhi, ninbaa nin kale ku yidhi tolxumo, kiina wuxuu ugu jawaabay tollaawe. Marka waxay u eg tahay dowlad la'aan intii nala dhihi lahaa dowlad xumo ayaa dhaantay in nalagu yidhaahdo ama nalagu sheego. Dad dowlad raba iyo dowlad aan dad rabin waa ciwaan hoosaad maqaalkan ku xidhiidhsan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo arrintan ka hadlaya wuxuu yidhi, waagii la yidhi madaxweyne ayay Soomaalidu dooratay, qaybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa dhammaantood soo dhoweeyey. Waxay noqotay burburkii kadib dowladdii ugu horraysay ee ay dadku soo wada dhoweeyaan. Culimmada Soomaalida waxaa u hadlay Sheekh Cumar Faaruuq oo dadweynaha ugu baaqay in la taageero dowladda Soomaaliya u dhalatay. Ganacsatadiina baaqiyo ayay ka soo saareen Dubay iyo Muqdisho oo caddeeyeen inay taageerayaan maamulka cusub. Aqoon-yahankiina shirkii Nairobi ayay taageero buuxda uga direen dowladda. Dowladdani weli lama hayo qof Soomaali ah, dabaqaduu raba ha ahaadee, oo yidhaahda dowladdan ma aqoonsani, marka laga reebo walaalaha Waqooyi Galbeed. Xamar uma socdo, Xabashi ayaan dadka hubka uga dhigayaa. Xoog maahee, xudxudusho la'aan waa astaamaha dowladdan cusub. Dowlad jabhadnimo isu beddeshay. Shirkii dhowaa ee baarlamanku wuxuu la soo baxay dhowr qodob. Kow, kooxihii dib u heshiisiinta loo qabtay ooba kala maarmay ayaa muuqatay. Shirkii Qaahira Cabdilaahi Yuusuf iyo Aadan Gebyow ayaa ka baxay. Hawshii inay guulaysan weydena iyaga ayaa sababay. Cartana goortii ay diideen dagaal oogayaashii waa tay cagaha ka socon weyday. Maantana dowladdan iyaga oo bannaanka jooga ayay ka maarmeen qaybo badan oo caqabad ku noqon kara dowladdii. Markaa jabhadnimo ayay doorteen. Qodobka labaad, dowladdii Carta lagu soo dhisay goortii wakhtigeedii dhammaaday ayay iskudhicii ugu horreeyey bilaabeen, gaar ahaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka. Tanna iyada oon dhalan ayay dhiciskii ka hor dirireen. Talow maxay ku dambayn doontaa? Malaha jabhadnimo. Saddex, fadhigii dhowaa wuxuu bilaabay in la kala maarmi karo haddii Shariifkii laga tashaday, weliba isaga oo meel u dhow jooga. Taasi waxay keeni kartaa in isaguna uu ka maarmo ragga kale oo dowladda ugu sarreeya. Afar, Baydhabo oo hadda dagaal fool u ah ayay dowladdu degaysaa ayaa la go'aamiyey. Xamarna waa meel aan la degi karinna waa lagu dhawaaqayaa. Sidaasi waxay kuu muujinaysaa in maskax aan Soomaali ahayni ay talada dalka hayso. Shan, dowladnimo magaceed iyo wada socod wixii lagu waayey miyaa lagu heli doonaa? Dalxa oo shirguddoon ah, Geedi oon horay uga mid ahayn kuwii caqabadda ku ahaa dowladnimada, iyo Cabdilaahi oo raba in uu adkaado ama uu dhinto isagoo jidkii adkaanshaha haya. Baydhabo ka bilow kuna dhammayso. Waxay dad badani isleeyihiin duqu hadduu madaxweyne helay waa xilligii uu nasan lahaa, laakiin sidaasi ma noqone, weli inuu dagaal sii wado ayuu diyaar u yahay, sidii uu ku sheegayba khudbaddiisii koowaad. Qadarta Ilaahay waxaa yaab leh, Baydhabadii uu dagaalka fikraddiisa ku bilaabay ee uu madaxweynenimo ku gaadhay ayuu midhaa is yidhi haddana haddaad dagaalkaaga Baydhabo ka bilowdo, midhaa sidaad madaxweyne uga heshay ayaa dalkana ku dejin doontaa. Intaas ayuu ku soo gebagabeeyey maqaalkan uu Fahad Yaasiin ula baxay Jabhadda Federaalka Kumeel Gaadhka ah oo uu ku dhaliilayey.
Dowladdii fadhigeedu ahaa magaalada Baydhabo ee lagu soo dhisay dalka Kenya waa dowladdii Cabdilaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi.